Ma been ba? Dhaqaaluhu meeshu ka soo baxo, sida milixda oo kale meelaha laga soo saaro, inay Jabuuti waxa weeyaan nimanka Canfarta iska leh. Soo maad garan? Haddaad u haysto Ismaaciil Cumar Galiilu weligii meeshan fadhiyayana, waa beri uu tegayaa, ku bushaarisataa. Dhulkana inaa dadkii lahaabaa u hari doona boqolkiiba 90 Canfar baa dhulka ugu badan.
Aad iyo aad Aad iyo aad.
Waxaad ku leedahay ma jirto inaad ninkii kalow.
Okay, aad iyo aad baa madsantay. Waxa weeyaan Jabuuti waa Jabuuti, Canfar baa ku nool, Soomaali baa ku nool, Carab baa ku nool. Dadkaas waxaa laisku dhahaa Jabuutiyaan baa laisku dhahaa. Qabyaaladii yaanaan dhex keenin, yaana u kala saarin Canfar iyo Soomaali, Canfar iyo Carab yaana u kala saarin. Inaan u soconno, haddii ay ummadda reer Jabuuti dulmi ku jirto, dulmiga inaan maaragtay ka gargaaro oo nidhaahdo dulmiga iska qaada, oon maaragtay ku soconno weeyaan. Maaha qabiil waxaan ka qaadayn. Ismaaciil Cumar waa dictator. Dictatorkaasi qabiil uun maaha wuxuu gumaysanayo. Reer Jabuuti oo dhan buu gumaystaa, magaca Jabuuti oo dhan buu gumaystaa. Saa darteed Furuud waxa weeyaan urur ay reer Jabuuti samaysteen weeyaan, oo Jabuutiyaannimada aaminsan weeyaan. Qabyaalad inay soo gasho Jabuuti anigu waan ka soo horjeedaa. In maaragtay qabiil qabiil la isku qabsado Jabuuti anigu waan ka soo horjeedaa. Waayo Jabuuti ma qaadi karto qabyaalad iyo maaragtay qabiil qabiil. Ha ma qaadi karayso. Meeshan waa meel kulul, waa meel aad iyo aad u daran. Qabiil qabiil haddii la isu laayo, maaragtay qarankaa dumaya, Jabuuti baa dumaya. Qaranku inuu dumo ma rabna anagu. Qaranka Jabuuti oo dhisan in la dictatorka laga dulqaadan rabna anagu. Jabuuti oo calankeedu halkaa ka dhaadhicin oon maaragtay lagu tuman iyaan rabnaa annagu, in dictatorka la dhaafiyo meesha bilaa naxariista. Jabuutina ay dhismaheeda iyo dowladnimadeeda hore usii wadato. Nidaam dowladnimo inaa wax lagu bedelaa la rabaa. Ma aha qabiil, nidaam qabiil baan wax ku bedelaynaayo, qabiil baan noqonaynaa. Gabadhay haddada muud galayn waan ku dejinaya.
Meelahibaa.
Eeg, iska deg, muud haddaadan galayn naga dhadhac. Bal aad dhegeyso, dowladnimada iyo qabiilka kala saara. Canfar waa Jabuutiyaan, Soomaalina waa Jabuutiyaan, Carabina waa Jabuutiyaan, Carabina waa Jabuutiyaan. Jabuutiyaannimu ku guumaystaa Ismaaciil Cumar Geele, isagoo magac Jabuuti sheeganaya iyuu ku guumaystaa. Kuma dhalan Direedhaha, kuma dhalan. Wuxuu ku dhashay Ayshaca, magaalada Ayshaca la dhaho. Ismaaciil Cumar Geele anii weydiiye, Direedhaha uu ku koray, waxbuu kusoo bartay. Habase ahaatee annagu waxaan leenahay shacabka Jabuuti ee maanta gudaafadda iyo maaragtay baktiguba xalaal u noqday in laga dulqaado dictatorka iyaan annagu taageersannahay. Qabiil baan ka hadlaynaa oo qabiil baan ka waxaynaynaa haddaad leediin, run ahaan ma taageeraysaan ummadda reer Jabuuti. Ninka qabiil ka hadlaya, dadka reer Jabuuti waxba kama gelin. Qabiil maaha Jabuuti. Jabuuti waxa weeyaan waa qaran dhisan oo maaragtay dowlad ah weeyaan. Dowladnimadaas inay dunto marnaba ma ogolin annagu. Dowladnimada Jabuuti inay maaragtay baaba'do, lagu kala yaaco, marna ma ogolin. Si maaragtay nidaamsan oo si maaragtay dowladnimaha in maaragtay meesha loo soo galo. Ismaaciil Cumar Gelena haddii la xidhi karaya la xidho, haddii uu baxsanaya ha baxsado, isagay jirtaa. Qarannimada Jabuuti inay sii waarto intaa un baan rabnaa anagu. Baa haddaad ka daysiin Furuudda waa Canfar, maxay waa Canfarta haddaad tidhaahdiin, waxay noqonaysaa qabiil bay noqonaysaa. Saa darteed Jibuutian inaad tidhahdaan weeyaan. Qabiil qabiil inaad meesha soo dhigtaan ma aha meesha. Taa inaad ila fahamto. Somalilandna maanta barnaamijka Somaliland maaha. Waxaad Somaliland isoo dhex gelinaysa ma garanayo anigu. Somaliland maanta kama hadlayo. Waa Jabuuti waxaad dul taagan tahay iyo shacabkaa Jabuuti ee jimiska dhex jiifa, ee roob hadduu in yar da'aba maaragtay doonyo yar ka samaysanaya, maaragtay caagadaha ay saliidu ka dhamaatay doon ka samaysanaya iyaan anagu inaan rabnaa inaan maaragtay dhibkaas ay ka baxaan oy dimuqraadiyad dhab ah ay maaragtay helaan. Meesha dimuqraadiyad kama jirto, waad ogtihiin. Ninkani isagaa maaragtay si doona u ciyaara. Dimuqraadiyad ma jirto, baarlaman male, maaragtay ATM male, maaragtay waa meel yacni aan internet lahayn, waa meel maaragtay qiyaamaha ku dhex jirta weeyaan. Haddaad reer Jabuuti u naxaysid, qabyaalada soo dhex dhig. Only waxaad ka hadashaa xuquuqda Jabuutiyaanku inay maaragtay ay helaan oy dictatorka iska kiciyaan. Intaan baan nagu leenahay. Aad iyo aad baba kiki kiki kiki, qofka Kiki wato, Kiki ma joogaa? War ma lay maqlaa horta aniga? War barbaal baal shaashada.
Haa, waa lagu maqlaa. Anigu ma hadlaa niyo.
Aad baa lagu maqlaa, aad baa lagu maqlaa.
Okay, bal haddaba Kiki hadduunan joogo, wax Xamda.
Ninkeena ku soo.
Xamda, ku soco.
Ahaa Axmedow, horta siyaasadda sibay dadkan u fahmi laayihiin. Marka la leeyahay ha la iska dulqaado odaga, ma ahayn inaad ku cararto Ciise, inaad ku cararto maaha. Inaad ir Canfar iyo Ciise haddaad isku dirto, Canfar ma taqaanto kan baa Soomaaliya iyo kan baa Ciise iyo kan baa Isaaqa, ma taqaanto. Canfar Soomaali ahaan bay birta kaaga Asli. War dadkan doqonnimo horta waxay ku garan lahaayeen.
Annagu adiga sii dhex gala, eeg, Canfar baa Taa ka hadasho, anigu ma raba Barnaamijka.
Maye, maye, waxbaan u kala sheeka sida la iskaga qaadi karo. Axmed haye.
Inaad ka bax, Canfartaba waa Soomaali, af Soomaali ku hadashaa, ka bax waxaas adiga ee siyaasaddan ka hadal.
Dagaal baa socda, Furuud baa dagaalamaysa.
Waa fahmay.
Furuud qabiil kastaa ku jira oo Jabuutiyaan, waa Jabuutiyaan.
Haa dee nacam, saa u fahmaan ila waa isku dhex jir weyn.
Kolkaa inaad iska dhaaf waxbaa fahansiin shacabka reer Jabuuti haddaad taageeraysa qabyaalad ka dhaaf, laakiin inay isku jiraan Ismaaciil Cumar Geelle
Maaha hal Sax. Haa. Jabuuti wax kastaa jooga, Oromada ku dhalatay Jabuuti, anagu Jabuutiyaan bay nala tahay, waa nala walaal, waa nala dad. Wixii ku dhashay war Jabuuti way buuxdaa, qabiil kastaa ka buuxa, reer kastaa ka buuxa. Marka inaad macan waxa weejin sidee wax layskaga dulqaadi karaa, se ina Cumar layskaga dulqaadi karaa? Ina Cumar waxa layskaga dulqaadi karaa horta waa dhanka shacabka. Shacabkan baa iska dulqaadi karaa, iyakoon baa keenay, iyakaa qaadi karaa, iyakoo gacmo wadajir ku wada qabsado, iyakoo isku togo, iyakoo midoobo unbaa la iskaga tuuri karaa ina Cumar. Ina Cumar ma tuuri karo reerna, ma tuuri karo qabiilna, ma tuuri karo shaksi oo nacayna ma tuuri karo. Waa ogahay dhibta iyo dhibaatada iyo maxaa la dhahaa dee inuu de iskagu keligii shaqaysta iyo calooshiisa oo shaqaysta yahay, waa la ogayahay oo iskagu waxan oo dhan de iskagu u shaqaysanayo meel, laakiin seen iskaga dulqaadnaa weejin. Waa dadka waxaa iska dulqaadi karaa jeeneeska iska dulqaadi karaa, dhalinyarta iska dulqaadi karta. Waa inaa gacmo lays wada qabsadaa, fikrad layskaga dulqaadaa, waa inaa la sameeyaa, waa inaa xisbiya la sameeyaa. Marka dee dadka reer Jabuuti jooga rashtay ka ordaanba. Axmedow, maxaaba adig dagaal iska dulqaada, maxaa odhan kartaababa? Rash yar haddii la tuuraba guryahooga ku caymadayaan, maalin dambe ma soo baxayaan ayaanta horeys haddii rash la tuuraba. Axmedow, dhibtaaba nahaysata.
Maya, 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 naftooda way dhiibayaan.
Taasi rashta waxa ruwaayad ba laga jilay ahayd oo wax ruwaayad lagu jilay dee inaa halkan la timaadiyo waa laga fiican yahay, ma garanaysaa?
Shacabka Moraalka u dhiso, shacabka moraalka in loo dhiso weeyaan, shacabka in moraalka loo dhiso.
Maye.
Si on est des on a on est
Inantaa dadka shacabka Jabuuti bay moraanku inaadeer
Baluka
waxaan leenahay hal calan oo keliyaan leenahay.
dadka moraalkooda Hoos ha u dhigin, inaadeer.
Eeg, waxaan u sheegayaa hal calan baan leenahay.
Sheegaya Axmedow.
Calankeenu waa calan jira oo lagula ogyahay, ma garanaysaa? Anigu waxaan ahay reer Jabuuti baan ahay. Baasha halkaa ka socota siyaasadda dhex baan ka ahay, ma garanaysaa? Ma ogtahay, dadkaygana waa la dareen baan ahay. Waan la taaganahay halba halkay dhigto xaaladba waan la joogaa, ma garanaysaa? Marka waxaan kuu sheegayaa iska bedel maaragtay karakteerkan aad maaragtay ku joogtay TikTok. Haddaad reer Jabuuti tahay, waxaan leenahay calan keliyaan leenahay.
War maku soo dhawaadaa inaan maadeer dhammaantiinba niyow hadalka hoos baa u dhigaysa, hadalka waan kor loo qaadaaye. Shacabka Jabuuti waxay u baahan yihiin isbeddel bay u baahan yihiin. Xisbigan soo baxay ama ururkan soo baxay ee Faruud la yirahdana waa xisbigii maanta ugu horeeyey Jabuuti tusiya midnimada waxa weeyaan Jabuuti. Dowladdan waxa weeyaan kow dhowr iyo soddonka sano waxa weeyaan iska haysata ay cumrigeeda noqotay sidii boqortooyadii oo kalena, waa in laska dulqaadaa. Dadka ku dhibaataysan ee ku baahan caasimadii dhammeed ee Jabuutina waa qalad waxa weeye in lagu daawado. Qof walba oo waxa weeyaan inuu qabiil qabiil isku qaado ma aha. Hal nin oo waxa weeyaan cunsuri ah oo dadka waxa weeyaan dhiigooda jaqaya oo caruurtiisa dibadaha iyo Faransiiska ku raaxaysanayaan, hoteelada $100,000 ku seexanayaan baa loo baahan yahay in meesha laga qaado. 48 sano oo runta ahaa. Looma baahna qabiil, looma baahna waxa weeyaan maanta waxa weeyaan Canfar waa dad waxa weeyaan muwaadiniina, Kaciisana waa muwaadin, laakiin meesha waxaa laga qaadaya qof waxa weeyaan caruurtiisa meesha ku korsanayo oo biil ka qaadanayo oo caruurtiisii biilka wada qaadanayo oo warshadii waxa weeyaan leerka hal qof iska qaadanayo oo warshadii ganacsiga ahayd ee la yaqaanay ee wax soo dejinta bini'aadamka looma ogola oo qof shaqsiga wax ma soo dejisan karo, oo qaadkii nin baa iska qaatay oo family buu iskaga leeyahay, oo waxaa kuu soo hartay sokortii nin baa keenaya, sigaarkii beenska la oran jiray nin baa iska keenaya, wixii oo dhan qudaarta xataa mid baaba iska keenaya, wuxuu ku leeyahay qudaar kale ma imaanayso. Meesha waxay noqotay meel yaro waxa weeyaan family isku magacaabay, xataa taydhi wax lagu xataa waxa weeyaan dharka lagu dhaqda xataa mid baa iska qaatay, taraka sigaarka lagu shita xataa mid baa iska qaatay, shidaalkii mid baa iska qaatay. Uu ku leeyahay anigu dee ina cunugela waa adeer buu iiya. Islaantiina ciyaalkeedii iyo abtiga u heed baa iska qaadanaya meel walba. Marka qof walba oo muwaadina oo waddankaa u dhashay xaq buu u leeyahay. Rash baa sheegaysaa, waa inaad waxa weeyaan dhaawiciina iyo dhiiggiina lagu arkaa odagaa madaxtooyada ha lagu daato. Waa aragteen Tunis waxa ka dhacay, waa aragteen waxa ka dhacay Liibiya.
Waa aragteen waxa ka socda caalamka hadda, waa aragteen waxaa weeye Masar, waa aragteen. Dee ilma adeeryaalow, inta aad waxa weeyaan cumrigaaga 8 sano aad ku dhiman lahayd bilaa dawo la'aan iyo bilaa biyo la'aan iyo caafimaad la'aan, intaad ku noolaan lahayd, adduunkan in yar baa lagu nool yahay. Qof walba beri buu dhimanaya. Qofka maanta Jabuuti ku nool, adigoo darxumo u dhiman lahayd, waxaa kuu fiican inaad waxaa weeyaan odagaa madaxtooyada fadhiya xabadiisa aad ku dhimataa kuu dhaanto. Wallaahi bilaahi tallaahi taabaa kuu dhaanto. Dadkaasi dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen iyo ciidanka la qabtay waad aragteen say u hadlayeen. Dad wanaagsan baan haya, si wacan baa noola soo dhaweeyey, cuntadoodaan la cunnaa, meesha jiiftaan baan waxaa weeyaan ururka Furuud la jiifanaa, gacantaan wax la wada gelinaa, qofna xirxiray ma jirto. Marka qof walba oo ciidanka booliska waxa weeyaan Jabuuti ha isku dhiibo, waxa weeyaan xisbiga Furuud ha isku dhiibo, sababtoo ah dowladdan way isbedelaysaa, xisbiyaa imaanayo, ururka waxa weeyaan dhaqaalaha waxa weeyaan shacabkaa imaanayo, waxaa imaanayso caafimaadka oo free baa imaanayo. Halka maanta dawada iyo qofka maanta farmashiyaha aadayo hal nin baa iskale, maalina dawada kor buu u qaadaa, maalina waxaa weeyaan wuxuu yidhahdaa lacagtaasaan ka dhigay. Warshaanida biyaha la iibsanaya kokolada nin baa iskale. Waa meel aan ka yaaba meeshaasi. Dowlad la'aan baa dhaanta. 1 milyan weeyaan, halka milyan maanta inay qaxaan baa u dhaanta intay meeshaa ku nool yihiin. Etoobiyada maanta dariska u dhaanta inay intay ku noolaan lahayn intuu Jabuuti ku noolaan lahaa. War 80% way soo qaxaan kuleelka boqolkiiba 80 way soo qaxaan kuleelka markuu jiro. Somaliland bay wada imaadaan. Intii loo gelin lahaa mukeefyo, intii loo gelin lahaa warshadaha waxa weeyaan qabowga la keeni lahaa, in dadka shacabka waxa weeyaan dowladda hoose loo dhisi lahaa, meeshiiba madaxtooyadii haddii bariiska wax lagu daray madaxtooyadii baa la aadaya. Wasiir si wacan u shaqaysanaya ma jirto. Wasiir keligii maamulayo dowladda madaxtooyada ku maagaya xataa arki maysid. Mucaarad ma laha. Haddaad maanta banaankaada soo fadhiisto odagaa mucaarado, qoortaa lagaa goynaya. Kii ugu dambeeyey diyaaradda waa xasuusataan, suuli buu ku xiray, markii ugu dambeysana hoostuu ka qaarijiyey, cirbad buu ku duray. Soomaali mar walba xorriyaddooda waxa weeyaan waa xorriyadda ay ku yihiin. Nin maanta gurigiisa in lagu cadaadiyo jecel ma jirto. Nin xorriyaddiisa maanta in lagu xadgudbo ma wacna. Odagaa waa iska imaaday, Itoobiya ku dhashay, deegaankaasuu iska soo galay Jabuuti, madaxweynuu ka noqday, wax xorra buu ka sameynaya. War waddankan Jabuuti Soomaali baa usoo dagaalantay, dad Somaliland ahaa baa ku dhammaaday, shacab Soomaali baa ku dhammaaday.
Jabuuti eeg, jama no Soomaali baa ka dagaalantay waxa maaha. Annagu Jabuuti ku ekow, Jabuutiyaan haddaad tahay oo dadka reer Jabuuti aad maaragtay u naxaysid, Jabuutiyaan ahaan qabyaaladu ma baahni, iyagoo isku duuban inay
Qabyaaladba ma ahaba inaader.
Ha, inay isku maad historyga annagu ma baahni. Hadda maanta kacdoonka maanta sida Ismaaciil markii layska dal qaaday dictator laysu dhaafin lahaa, Jabuutiyaan ahaan gacanta in laysku qabsado. Soomaali baa ku nool, Canfar baa ku nool, Carab baa ku nool. In maaragtay kion qabiil qabiil loo kala qaadin, gacanta inta la isqabsado la abbaaro dictatorka, la abbaaro, abaaro dictatorka, la abbaaro, abaaro dictatorka, la abbaaro. Ta loo baahan yahay taa weeyaan. Aad dhegeyso taa la samayn.
waa
Waa ti waxa uu raba isagu inay qabiil qabiil la isu kala qaado, isagaa raba. Isagu ma joogayo hadduu dadka saa ku sameyn, hadduuna dadka isku dirin ma joogayo. Reer Jabuuti hadduun kala qaadin ma joogayo. Qabyaaladii quru hadduun dhex dhigin ma joogayo. Midnimada reer Jabuuti isaga waxay u noqonaysaa maaragtay waran bay ku noqonaysaa. Kolka midnimada iyuu kala dagaalamaa ummadda. Kolka reer Jabuuti inay maaragtay ay abbaaraan maaragtay dictatorka iyagoo wada jira oon qabyaalad u kala qaybtamin, taas maan taageersanahay. Aad iyo aad ku soo dhamee yaa ku soo.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa markaa ururkan maanta soo baxay oo Ilaahay usoo diray. Ilaahay markuu wax walba kugu daawado, marka ugu dambeyso xumaanta Ilaahay wuu soo saaraa. War dadkaasaa Ilaahay usoo diray, Furuud baasaa loo soo diray. Waa aragteen maxaabiista ay qabteen, waa muwaadin Jabuuti ah way u yaqaanaan, muwaadin Jabuuti ah way u yaqaanaan. Halkiisaa la fadhiisanaya, qorigaa laga dhigaya, halkaa fariisaa la odhanaya. Isagii baa jeclaanaya inuu waxa weeyaan xisbigii ama ururka kusoo biiro. Qof walba maanta wuu ogyahay qofka shacabkaaga, adigu boolis baa tahay, adigu ciidan baa tahay, Jabuutiyaan baa tahay. War dadkaagii intaa adigu qori lagugu dhiibi lahaa, waxaa kuu fiican in walaalkaa iyo ehelkaagii walaashaa maanta xorriyad iyo mustaqbal wanaagsan aad u yeesho haddaad Jabuutiyaan tahay. Noloshu waa intaa. Ciidankii waa aragteen ee Qadaafi Liibiya, dhammaantood boqoryahay tiiriyeen maalintii la qabanayay Qadaafi. Tunis waa aragteen, dowladda hoose iyo meel walba iyo madaxtooyadii boqoryahay daadiyeen si madaxweynaha loo soo qabto, loo geeyo maxkamadda loo geeyo. Masar waad aragteen, Idinkana maanta waxaa u baahan tihiin ciidanka maanta waxa weeyaan Jabuuti jooga iyo booliskaba in dadka shacabka waxa weeyaan aad la dareen noqotaan, waxay doonayaanna aad la fiirsaan, waddankana isbeddel noqdo, xisbiyo iyo ururo imaadaan, doorasho wacan ka dhacdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war maanta waxa weeyaan dowladda Jabuuti waa ta qura ee waxa weeyaan meel walba u wacan, waa meesha qura ee maanta ee u roon tahay qof walbo maanta ee u roon tahay qof walbo maanta ee u roon tahay qof walbo waxa weeyaan u dhashay waddanka Jabuuti u dhashay. Waana ka baxayn, adeer.
Aad iyo aad baa.
Aad iyo aad.
Suldaanka soo bax, suldaanka, suldaan.
Waa idin salaamaya dhammaantiin, adiga iyo dadka kale oo dhan waa idin salaamaya. Inaad maqlayn?
In yar.
May maqlaysaan?
Shucaac baa ku yara jira, iska yar hagaaji codka, ku soco.
Aniga ma garanay meesha iga jirta, malaa mobilka filis iga jira. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waan soo dhaweynayaa dadka reer Jabuuti inay iska ridaan daaquudka keligii taliya ah ee dhiigooda jaqay ee aan waxba u kordhinaynin inay iska ridaan. Waan soo dhaweynayaa. Waxaan kula talinayaa oo keliya inay daaquudkana iska ridaan, dalkoodana aanay burburin, ilaashadaan oo sharciga iyo kala dambeynta aanay gacanta ku qaadan marka isaga.